Halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno gogashii loo fidiyey tacsidii Allah u naxariiste Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ahaa hogaamiye Soomaaliyeed, magac iyo taariikhna ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hoggaankiisa intaba. Runtii Jenaraal Galaal waa nin taariikhdaas leh, mudnaa tacsi intaan ka weyn iyo karaameyn intaan ka weyn iyo sharaf intaan ka weyn intaba. Waxaa kaloo aada naxdin u leh halka uu ku dhintay iyo sida uu u dhintay. Runtii nin janana oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaami jiray in qolkiisa dhexdiisa wiilal yaro Soomaaliyeed ay ku dilaan ayaan darro kale oo weyn ay ahayd. Waxayna tusaysaa Soomaaliya maanta meesha ay joogto iyo xaalkeeda sida uu yahay ay ka turjumaysaa. Markay dowladnimada dunto, ixtiraam darrada iyo sharaf darrada iyo dhibka natiijada ka dhalata ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay dersi aan wax ku qaadano ay noqoto. Jananka ma dhimanina, waa la dilay. Dhimashada waxaa waaye qofka markuu si dabiici u dhinto, laakiin jananka waa la dilay, cadow yaa dilay, qolkiisa ku dilay. Siday sheegeen intaasoo sano ayay raadinayeen cadowgaas. Runtii waxay ahaayeen cadow yaqaano ayay ahaayeen, cadow hadda ka hor ay dirireen oo saa la socotiin gobollada dhexe ku dirireen, isku dhaarteen, ciddii ka warqabtaa og oo idaacadaha isku mariyeen dhaar. Marka rag raagsanaya ayay ahaayeen oo daba joogay, laakiin dayacaas uu ku dhintay annaga dhan naxdin iyo mas-uuliyad darro ah. Runtii waxaan rajeynaya Ilaahay inuu u naxariisto, jannadii ka waraabiyo. Odayaasha iyo dadka gogashan soo abaabulay iyo sida la sheegay wasiirka saaxiibkee Farxaan oo intaas u taagnaa runtii aaskii ilaa iyo maaragtay tacsidiina daba taagnaana waa mahadsan yahay. Waxaan rajeynaynaa dadka kaleo Soomaaliyeed ee waxgaradka ahna inay usoo duceeyaan, intii ay wax kala gaareen ay iska cafiyaan, magaciisa iyo taariikhdiisa iyo waxaan rajeyneynaa iyo wuxuu Soomaaliya ku lahaana inay qiimeyn saxa uu helo oo uu ka mid noqdo dadka Soomaaliyeed taariikhda Soomaaliya raadka ku leh, qiimeyn saxan oo helaan rajeyneynaa. Waa mahadsantihiin. Mar kale waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.